Guddoomiye, gobolkii Togdheer ku soo dhawow, kuu diyaar baan nahay. Haddaan shacabweynaha gobolka Togdheer nahay, codku waa Kulmiye, farteedu waa Kulmiye.
Waxaan se kale u sheegayaa, meel kasta oo nalaga ducadaceeyo farteeda ka adag.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan halkan u taaganahay ilaa maantana aan u taagnayn qoraxda guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Kusoo dhawow gobolkan leenahay.
Reer Somaliland meel kastay joogaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida ee jiidda hore jooga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadowgooda tiiriyo, cadowga cadow kaafiya, in Ilaahay subxaana waa qaadira ka dhigo. Waxaan soo dhawaynayaa xusbiga Kulmiye ee qiimaha badan iyo qadarinta badan leh ayaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Farxad shucuurtayda yacni maanta lama koobi karo, farxaddayda maanta lama koobi karo. Meel kastoon joogo al yacni lama koobi karo shucuurtayda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa cadowga reer Somalilandna ha dhaco, Ilaahay waxaan ka baryaa cadowga Somaliland dhaco oo guul iyo gobonimo inagu aynu qaadanay, insha Allah bilmillaahi kariim.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dal iyo dadal. Si ahaan waxaan salaamayaa reer Kulmiye, reer Kulmiye oo dhiiggaygu aad ugu tallaalan yahay oo dalka difaaciisa iyo qarannimadiisaba u taagan, mujaahidiinta ciidamada qaranka, maxaan dhahayay, deegaamada diyaarka u ah inay soo dhoweeyaan xusbiga Kulmiye ee u codeeyaan, iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka milicda u taagan. Aad iyo aad baan u salaamaya, u soo dhowaynayaa. Idinkana waa idin soo dhowaynayaa, si sharaf iyo karaamo ku jirto ayaan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ragga had iyo habeen ba inoo soo jeeda, jiidda hore jooga. Idinkuna inaanu diyaar u wada noqonno difaaca qaranka iyo dadnimada aynu meel ka soo wada taagnaano ayaan idin weydiinayaa. Waxaan se kale u sheegayaa, meel kasta oo nalaga ducadaceeyo farteeda ka adag.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, shahiidka keliya nool, waxaan leenahay guddoomiye, gobolkii Togdheer ku soo dhawow, kuu diyaar baan nahay. Haddaan shacabweynaha gobolka Togdheer nahay, codku waa Kulmiye, farteedu waa Kulmiye. Waxaan leenahay Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Balanteenu waa Kulmiye, balanteenu waa Kulmiye. Mushaahidka mushaahidka ha noolaadaan.
Oo fariin u diraya ciidamada huwanta, fariin u diraya, annagu ma raacayno, waana ka soo horjeednaa nin maalin walba le halkana la soolay, la soolay, oo fariin u diraya dadkii aanu isaynay. Dee annagu raaci mayno, lamana soconno. Dee ninkana waa soo tuuma raacayo iyo nin waddanka u soo halgamay. Dee mee wax ma sino, mee wax looguma wada qaybiyo, de shaqana iskuma laha.
Waxaan halka ka salaamaynaa bulsho weynta Somaliland, gaar ahaan bulsho weynta Burco. Xagga waxaanu soo dhaweynay oon qoraxdaa maanta u taagannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Ku soo dhawaaw guddoomiye, gobolkaagii Togdheer, qabco furan.
Salaamaya dhammaantiin. Saaka xilligaa waxaan u taagannahay waa 12-kii duhurnimo. Guryaha iyaga 4-tii subaxnimoanu ka soo baxnay. Saaka habeenkuu madoobaa. Halkaa waxaan u taagannahay inaanu soo dhaweyno guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed. Soo dhawoowa ku leenahay mudane, gobolkaaga ku soo dhawoow, fiifa Kulmiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.